Dunida maanta ee astaanta u ah horumarka degdega ah ee tiknoolajiyada iyo isbedelada xawliga ku socda ee aanan la xakamayn karin, waxaa jiro bulshooyin iskoodii u doortay in ay ku noolaadaan nolol ka duwan tan caadiga. Dadkani waxa ay ku dheggan yihiin caadooyinkoodii hore iyo caqiidooyinkii awoowayaashoodii ay ka dhaxleen. Mid ka mid ah bulshooyinka diiday tiknoolajiyada iyo isbedelada caalamka ka jiro waxaa ka mid ah dadka Amishka loo yaqaano. Waa koox Masiixi ah oo caan ku ah nolosha fudud iyo labiskoodii gaarka ah iyo diidmadoodii ku aadan isticmaalka qaar badan oo ka mid ah tiknoolajiyada casrigani meel kasta dadku ay ku isticmaalaan. Muuqaalkani waxa aynu si qoto dheer uga hadli doonaa taariikhdoodii, caqiidadoodii, qaab nololeedkoodii iyo caqabadaha maanta bulshadani Amish ay la kulmayaan. Dadka Amishku asal ahaan waxa ay ka soo jeedaan dhaqdhaqaaqii Anabaptist ee ka dhashay dib u habeyntii Borotestanka ee Yurub qarnigii 16aad. Anabaptist waxa ay aaminsanaayeen in baabtiiska in loo baahan yahay oo keliya in la baabtiiso dadka waaweyn ee miyirqab ahaan u doortay in ay raacaan Masiixa, taasoo ka hor imaanaysay dhaqankii kiniisadaha waaweyn ee xilligaa ka jiray ee ah in dhallaankana la baabtiiso. Waxa ay sidoo kale aad ay uga soo horjeedsadeen fikradaha dhahaya in la kala saaro kiniisadda iyo dowladda. Inuu fahamno dadkani Amishku waxyaabaha gaarka ay ku yihiin, waxaa qasab inagu ah Kirishtaanka si guud ahaaneed waxa ay rumaysan yihiin iyo farqiga u kala dhexeeya in aynu ogaano. Dadka Kirishtaanka inkastoo madhab ahaan dhexdoodii ay u kala qaybsan yihiin sida Muslimiintaba qaarkood qaarka kale madhab ahaan ay u kala duwan yihiin, haddana Kirishtaanku qayb ka mid ah sida Katoligu waxa ay rumaysan yihiin bani aadam kasta waxa uu dhashtaa isaga oo dembiile ah. Haddii canug uu dhashto, waxa ay rumaysan yihiin dadka Katoliga in canugaasi isaga oo dembiile ah in adduunka uu imaaday, in ay qasab tahay canuga in dembiga laga nadiifiyo, taa oo ay u isticmaalayaan baptism. Canuga yarka ah ee ay rumaysan yihiin in uu dembi uu ku dhashay ayaa biyo ay geliyaan, biyahaasi ayay ka soo saaraan, waa ay ku celiyaan. Waxa ay u arkaan biyahaasi in uu dembi dhaaf uu u yahay canuga la dhalay. Dembiguna waxa ay rumaysan yihiin in uu yahay dembi universal ah oo aadanaha oo idil uu ku wada dhasho. Dembiga ilmahani yaryarka ah iyo dadka oo idil ay ku wada dhashtaanna waxa ay rumaysan yihiin in uu ka imaaday sida ay ku tilmaamaan Ciisa calayhi salaam in la dilay. Waa sida iyagu ay rumaysan yihiin dembigii halkaa laga galay iyo Nebi Aadam iyo Xaawo dembigii ay galeen, dembiyadaasi oo idil waxa ay rumaysan yihiin in aadanaha oo idil in uu wada dhaxlay, sidaana in ay qasab tahay qofkii doonaya in Masiixa uu raaco waxaa qasab ku ah in uu isbaabtiiso, in biyo uu galo uu ka soo baxo. Sidaasi ayaa kiniisadda qofku uu ugu xirmi karaa. Haddii maanta qof kirishtaannimada uu galayo bilowgii waxaa qasab ah ama bil kadib ama ugu horeyn waa kii ugu dambeyn la baabtiiso. Baabtiisiddu waa qodob ugu muhiimsan sida kelimada tawxiidka oo kale ay uga dhigan tahay. Cagsigeedii qofku waxa ay rumaysan yihiin qof aanan isdaahirinin oo dembigii uu ku dhashay xambaarsan. Dadkani Amiishka laftirkoodii waxa ay rumaysan yihiin in bani aadamka oo idil in dembi uu ku dhasho, laakiin dembigaasi ayaa qeexis kale ay u sameeyaan. Ilmaha yaryarka ah ee dhashtaa ee Katoliga ay rumaysan yihiin in dembiilayaal in ay yihiin, biyaha ay gelinayaan waxa ay u arkaan mid qasab ah canug aanan fakar, caqli iyo midna aanan lahayn in uusan dembiile ahayn ayay dadka Amiishka ay u arkaan, laakiin uma ay arkaan mid weligii sidaa macsuum u ahaan doona. Haddii canuga uu weynaado, caqlina uu yeeshto, heer sax iyo qalad uu kala dooran kara uu gaaro, dadkani Amish waxa ay rumaysan yihiin canuga xilligaa waa in la baabtiiso, xilligaa waa in kiniisadda lagu soo xiraa ee biyaha uu galaa, sidaana dembiyada loogaga dhaqaa. Halka kuwa kalena madaahibta kale ee Kirishtaanku ay qabaan ilmaha iyaga oo yaryar ah in la baabtiisi karo. Ilmo aanan caqli iyo garasho midna aanan lahayn dembi laga tirtirayo go'aankoodii maadaama uusan ku imaanin iyo rabitaankoodii. Dadkani Amish waa mid ka mid ah waxyaabihii keenay in ay ka go'aan kiniisadihii xilligaa ee Yurub ka jiray.
Kooxdani Amish waxa ay si rasmi ah ay u go'een sanadkii 1693. Waxa ay raaceen hogaamiyahoodii Jacob Amon oo ahaa hogaamiye Swiss Anabaptist oo dhaqdhaqaaqani fikirka aynu soo sheegnay ee ilmaha marka ay weynaadaan garaadkoodii uu kobco in la baabtiiso hormuudku u ahaa. Waxa ay sidoo kale dadkani xoogga ay saaraan in ay kiniisadda ay ku xirnaadaan. Caqiidada dadkani Amishku waxa ay si xoog badan ay ugu salaysan tahay kitaabka Baybalka, gaar ahaan Axdiga Cusub. Waxa ay xoogga ay saaraan in waxyaabo wanaagsan qof walba in uu sameeyo, in dadku ay is-hoosaysiiyaan, kibir oo idil in laga fogaado, iyo in dadku ay u hoggaansamaan doonista Alle. Iyada oo kitaabka Baybalka la raacaya, waxa ay ku tukadaan guryaha xubnaha bulshada halkii ay ka dhisan lahaayeen dhismayaal kiniisado waaweyn. Waxa ay jecel yihiin goobo yaryar ah sida qolol, waxyaabo aanan dhaqaalo badan aanan ku bixin in ay goobaha ay ka dhigtaan goobo cibaado. Tukashadooduna ma aha tukashada muslimiinta oo kale sida kitaabkoodii ku qoran, siyaabo kale ayay u cibaadaystaan. Cibaadadoodii badanaa toddobaadkiiba mar maalinta Axadda ayaa ay sameeyaan. Waxa ay inta badan akhriyaan kitaabka Baybalka, dhexdoodii ayaa ay isku wacdiyaan. Heese diini ah oo aanan muusig lahayn ayay isku qaadaan iyaga oo kitaabkoodii akhrisanaya. Mid ka mid ah waxyaabaha muuqda ee lagu garto dadkani Amish waa qaab nololeedkoodii fudud iyo ka fogaanshahoodii tiknoolajiyada casriga. Tani ayaa dadka oo idil soo jiidata. Go'aankoodii waxa uu ka soo jeedaa rabitaankoodii ah in laga fogaado saameynta dunida dibadda sida ay u arkaan waxyaabahani. Waxa ay dhiirigeliyaan kibirka, hunguriga iyo keli noolaanshaha. Waxyaabahani tiknoolajiyada la xiriira waxa ay u arkaan in ay dadka ay ka fogeynayaan kitaabkoodii. Waxa ayna sidoo kale rumaysan yihiin in ay ka hor imaanayaan qiyamkoodii is-hoosaysiinta wadajirka noloshoodii. Daa'ima dadkani wax walba oo nolosha dunida la xiriiro dhexdoodii si kastoo looga heli karo, haddana ma aha sida dadyooga kale ee caalamka in badan isticmaala. Dadkani Amish asal ahaan ma diidana tiknoolajiyada oo idil, laakiin waxa ay si taxadar leh ay u qiimeeyaan saameynta ay ku yeelan karto bulshadoodii iyo qiyamkoodii ka hor inta aanay waxyaabahani tiknoolajiyada la xiriiro aysan aqbalin. Tusaale, badankoodu dadkani Amish ma ay isticmaalaan oo qofna ma uu haysto baabuur shakhsi ah, laakiin waxa ay isticmaalaan gaari faras ah si ay ugu socdaalaan. Yacni waa dad miilaadiyada ka hor sidii dadka ay u safri jireen ayaa dadkanina maanta gaari faras ah ay ugu safraan. Asal ahaan baabuurku waxa ay u arkaan kibir iyo isla weyni in qofka dunida inuu isla haysiinayo. Sidaasi darteeda waxyaabaha dabiiciga ah sida faraska, gaari dameerka ayay door bidaan in ay isticmaalaan. Sidoo kale waxa ay diidaan korontada ka imaada shirkadaha korontada. Waxa ay u arkaan korontada in ay tahay asalka problemka oo idil. Korontada ka imaada shirkadaha waxa ay u arkaan problemyada oo idil iyo in dunida la galo albaabkii loogaga geli lahaa in ay tahay. Laakiin qaarkood waxa ay isticmaalaan habab kale iyaga oo koronto weli haddana isticmaalaya. Waxa ay isticmaalaan si ay koronto ay u helaan bateriyo iyo qalabka cadceedda ku shaqeeya sida soolarada si ay u daboolaan baahiyahoodii gaarka ah sida habeenkii nalal in ay isticmaalaan ama qalabyada shaqada qaarkood. Waayo korontada bannaanka ka imaada waa mid 24-ka saacba shaqaysa, waa mid aanan dhammaanin. Tanina waxa ay u arkaan in ay keeni doonto in bil walba in loo keeno warqad rasiida si ay lacagta korontada isagaga bixiyaan. Si tartiib tartiiba albaabkii dunida looga geli lahaa oo ay diidanayeen in uu sidaa uu ku soo furmay ayay rumaysan yihiin. Laakiin nal bateri ku shaqeeya haddii ay isticmaalaan iyo habeenkii un koronto nalka un la shidaa waxa ay u arkaan mid aanan dhib lahayn. Taleefoonku ma uu jiro dadkani guryahoodii, laakiin qaarkood waxa ay isticmaalaan taleefoono la wadaaga dhexdoodii oo ka baxsan guriga, hadba goobta shaqada si ay ula xiriiraan dadka aanan Amiishka ahayn arrimo ganacsi aawadoodii. Hal taleefon ayaa xaafadoodii ku yaala, qof kasta taleefoonkaasi ayuu ka soo wacaa qofka uu u baahan yahay. Ma jiro taleefon sida maanta oo kale oo qof kasta gacanta uu ku haysto, iska badaa leeleen xitaa guryahoodii in laga helo waa mid aanan suurtagal ahayn.
Dhanka labiskuna, dadkani Amishku waxa ay xirtaan dhar fudfudud oo isku wada eg si ay u muujiyaan midnimadoodii iyo in ay yihiin dadka reer Amish. Waxaa sidoo kale la sheegaa dadkani in ay ku dadaalaan daa'ima in ay isku muujiyaan dad aanan kibir badnayn, dad is-hoosaysiiya mar walba, dad ka fog nolosha casriga. Raggoodii waxa ay xirtaan sarwaal madow, shaatiyo midabyo wada siman leh, jaakado madow ah iyo koofiyado caws ka samaysan ama madow ah. Haddii aanan la helin mid caws ka samaysan, koofiyad madow ah ayaa lagu arki karaa. Dadkani Amish raggoodii guursaday waxyaabaha badanaa lagu arko waxaa ka mid ah in ay garka ay dirsadaan, shaarbuhuna waa ay iska yareeyaan. Dumarkoodii waxa ay xirtaan goonooyin dhaadheer oo midabyo siman wada leh, maro dusha ayay ka xirtaan, madaxooduna waa ay daboolaan. Midabka daboolkuna waa uu ku kala duwanaan karaa hadba gabadha da'da ay jirto, xaaladaha guurka iyo xeerarka deegaanka. Si kooban, dadkani dharka ay xirtaan xitaa waxa uu astaan uu u yahay qofka noloshiisii iyo darajadiisii iyo heerka uu joogo. Ma jiro labis qof kasta xor uu u yahay ee uu isticmaali karo. Carruurta Amish waxa ay dhigtaan iskuulo gaar ah oo hal ama laba qol uun ka kooban, ilaa fasalka sideedaad ayayna dhigtaan. Manhajkoodii waxbarashada waxa uu diiradda u saaraa inta badan xirfadaha aasaasiga. Sidoo kale akhriska iyo qorista iyo xisaabaadka ayay bartaan. Sidoo kale waxa ay bartaan waxyaabaha kor u qaadayo qiyamkoodii ee akhlaaqiyaadka la xiriira, sida tarbiyada oo kale, ka shaqaynta beeraha, xirfadaha guryaha ayay iskuulada ku bartaan. Waxa ay aaminsan yihiin in waxbarashada sare ee sideedaad ka badan in ay dhiirigeliso fikir ka duwan kan bulshadoodii iyo in ay carruurta ay ka fogeyn karto nolosha beeraha waqtigani aadka ay ugu tiirsan yihiin. Iskuulada waxyaabaha lagu barto waxyaabo iyaga uu noloshoodii iyo qiyamkoodii hoos u dhigaya ayay arkaan. Marka laga soo tago waxyaabaha aasaasiga ah, qorista, xisaabaadka, fahamkoodii iyo akhlaaqiyaadka iyo beeraha, xirfadaha kooban wixii ka soo haraa waa waxyaabo dunida la xiriiro. Sidaasi darteeda, maadaama dunida ay diidan yihiin, waa mid ka mid ah waxyaabaha waxbarashadooduna ay ugaga duwan tahay dadyooga kale. Qoysku waa udub dhexdhexaadka nolosha reer Amish. Nidaam nololeedkoodii ayaaba ku xiran xubnaha qoyska, waa kuwo isku tiirsan qaarkood qaarka kale, sida caawinta shaqooyinka, taageerada dareenka. Qof haddii uu dhibaataysan yahay amaba haddii caqabad ay soo wajahdo, qoyskiisii ayaa ah dadka ugu horreeya ee qofka wax tari doona. Mid la mid ah cibaadada ayaa waxa ay ku sameeyaan si wadajir ah. Isdhexgalkoodii bulshada iyo iskaashigoodii waa waxyaabaha bulshadani unique ka dhigaya. Waxa ay leeyihiin dhaqan xooggan oo isku xiran oo iscaawin ah. Midkood haddii uu dhib uu soo gaaro, intoodii kale ayaa caawisa. Dhaqanka muslimiinta ay leeyihiin, maadaama muslimiinta nebiga uu ku tilmaamay sida hal dhismo oo kale ama sida hal jir oo kale. Marka midkood ama deriska dhibaato ay soo gaarto ama guri uu ka gubto ama beertiisii ay gubato, si dhaqsa ah dhammaantoodii qoysaska iyo bulshada kale ee reer Amish ayaa u soo gurmata. Halka bulshooyinka kale ee Kirishtaanka mid walba dowladda uu fiiriyo, haddii laba qof xitaa waddada ay isku dagaasho, suurtagal ma aha bulshooyinka kale ee Kirishtaanka ilaa in yar uun mooye in ay labada qof ay kala celiyaan. Laakiin kuwanina midkood midka kale waxa ay u arkaan in ay aas-aaska noloshooduba in ay ku tiirsan tahay in ay iscaawiyaan. Guurkooduna waxa uu muhiimad weyn uu u leeyahay nidaamkani iskaashiga bulsho in uu aasaasmo. Waxa ay guursadaan oo keliya xubnaha kale ee kiniisadda ka tirsan ee isla iyaga un dhexdoodii ee reer Amish. Waxa ay sidoo kale ay dhalaan dad aad u badan. Carruurtu waxa ay u arkaan barako Allah ka timid. Carruurtu waxaa lagu barbaariyaa in ay ixtiraamaan waalidkoodii iyo dadka waaweyn, iyo in ay u shaqeeyaan, iyo in aanay ku dhaqmin wax diintoodii ka hor imaanaya iyo wax bulshadoodii iyo dhaqankooduba lid ku noqon kara.
Bulshadani Amish inkastoo ay doorteen in ay ka go'doomaan dhinacyo badan oo ka mid ah bulshada casriga ah, haddana gebi ahaanba ma aha dad ka go'ay dunida. Waxa ay la falgalaan dadka aanan Amish ka ahayn ma dhaqaale aawadoodii. Qaar badan oo ka mid ah dadkani Amish waa beeraley xirfad sare leh, qaarkoodna waxa ay ku shaqaystaan farsamada gacanta sida alwaax samaynta, dhismaha iyo tolitaanka. Waxa ay alaabtoodii iyo dalagyadoodii mararka qaarkood ay keenaan suuqyada si loogaga iibsado. Dhexdoodu waxa ay leeyihiin ganacsiyo yaryar ah oo xitaa macaamiishoodu mararka qaar waxa ay noqon karaan dadka Amiishka ah iyo dadka aanan Amiish ka ahayn. Arrimahani ganacsigu waa waxyaabaha ugu waaweyn ee dadkani Amish iyo dadka ka baxsan iyaga isku xiraya. Waxa ay badanaa ay isku dayaan in ay xaliyaan khilaafaadka gudahoodii iyaga oo aanan u gudbinin maxkamadda dowladda. Waxa ay aad ay uga fogaadaan arrimahoodii in ay dowlad ay soo farageliso. Sidoo kale iyaga ayaaba ah dad nabad jecel, inta badan kama ay qayb galaan dowladda arrimaheedii iyo xitaa in ciidan ay noqdaan. Xirfadaha nolosha dunida la xiriiro, ciidannimo iyo dowladnimo, waxyaabaha oo idil waa ay ka fogaadaan. Qoom gooni u goosad ah oo iskoodii u nool in ay ahaadaan ayaa xoogga ay saaraan. Inkastoo dadkani reer Amish ay ku dadaalayaan in ay ilaalsadaan qaab nololeedkoodii gaarka ah, haddana dadkani reer Amish waxa ay maanta ay la kulmayaan caqabado badan. Waxaa kordhaya qiimaha dhulka, sidoo kale waxaa adkaanaysa in ay dhul beereed ku filan in ay helaan si jiilka cusub dhul beereed badan uu u helo. Waayo baahida sanadba sanadka xiga waa mid kordhaysa. Dadkanina nolosha caalamka maadaama aysan ku jirin dhaqaalo badan in ay helaan waa ay adag tahay. Tani waxa ay keentay qaar badan oo ka mid ah dadkani reer Amish in ay u wareegaan xirfado kale oo aanan ahayn kuwa beerta, sida dhismaha iyo farsamada kale ee gacanta. Sidaana waxaa maanta ku kordhaya isdhexgalka dadka Amish iyo bulshada kale ee caalamka ee ay ka fogaayeen, waayo dhaqaaluhu waa faktoriga ugu muhiimsan ee isku xiraya. Caqabadaha kale ee dadkani reer Amish ay la kulmayaan waa saameynta dalxiisayaasha ee deegaankoodii, maadaama nolosha dadkani reer Amish dadka oo idil ay soo wada jiidato. Waxa ay u arkaan dalxiisayaasha kuwa fidneynaya nidaamka noloshoodii. Dhalinyaradu gaar ahaan waxaa ku adag in nidaamkii hore ee dadkani bulshadani reer Amish ay u noolaayeen in ay ku nagaadaan. Dadkani dalxiisayaasha ah nolosha kala duwan marka ay arkaan dhalinyaradoodii in ay noloshoodii ay ku celiyaan ayna ku cadaadiyaan waa ay ku adkaataa. Sidaasi darteeda waxaa lagu tilmaamaa dalxiisayaasha iyo noloshani kala duwan waxyaabahani ay arkayaan ee fadhigoodii ugu imaanaya si kastoo ay uga fogaadeen caqabad weyn oo jiritaankoodii iyo nidaamka noloshoodiiba burburinaya. Si kooban, dadka reer Amish waa bulsho gaar ah oo tusaale u ah in bulsho ay ku guulaysan karto iyada oo ilaalsanaysa qaab nololeedkoodii ku salaysan caqiidadoodii diinta, weliba si qoto dheer ah, iyaga oo diintoodii waxba aanan ka tanaasulin, caalamkana wax xiriir ah aanan lala lahaanin. Sida dadkaniba tiknolojiyada aasaasiga ah sida korontadaba ay uga fogaadaan, haddana noloshoodii wax burbur ah uusan ugu imaanin. Inkastoo dad Kirishtaan ah ay yihiin, haddana waa tusaale muhiim ah oo wax badan laga baran karo, iyada oo dunida casriga ah maalinba maalinta kasii dambeysa isbedelada tiknolojiyada iyo saameynta aadanuhu ay sii kordhayaan, in bulsho ay ka badbaado isbedeladani oo idil gooni ugoosadna ay noqoto iyada oo caalamka waxba aanan uga baahnayn. Waa wax dhib badan, laakiin waa waxyaabo cashar iyo cilmi badan laga baran karo.